Waxaa muddooyinkii dambe sii kordhaya maalgashiga ay bulshada Soomaaliyeed ku sameynayso dalka Turkiga, oo ah saaxiib si dhow u gacan qabtay Soomaalida xilligii adkaa. Shirkadda Guuleed Real Estate oo qaabilsan dhismaha iyo iibinta guryaha, xarunteeduna tahay magaalada caasimadda ah ee Ankara, waxay ka mid tahay shirkadaha maalgelinta ku sameeyay dalka Turkiga. Waxay shirkaddu dhowaan xadhigga ka jartay guri dabaq ah oo ay dhiseen, iyagoo gacan ka helaya muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga oo ay wada shaqeeyaan. Waxaana munaasabad maanta ka dhacday magaalada Ankara ay shirkadda Guuleed ku furtay xarun cusub oo lagu iibin doono agabka kala duwan ee guryaha, sidoo kalena looga dhoofin doono daafaha caalamka. Guddoomiyaha shirkadda Guuleed Real Estate, Farxaan Maxamed Dhoore, ayaa xadhigga ka jaray dukaanka cusub ee ay shirkaddu ku iibin doonto agabka guryaha. Waxaana adeegan cusub ee ay shirkadda Guuleed soo kordhisay soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Hibe Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Switzerland ayaa dhankeeda bogaadisay adeegyada ay shirkadda Guuleed u qabanayso dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga. Munaasabadda waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda Guuleed Real Estate, qaar ka mid ah howlwadeennada shirkadda, ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara iyo muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga oo xidhiidh wada shaqayn uu kala dhexeeyo shirkadda Guuleed.
Waa maalin aad iyo aad u farxad badan oo ku beegan sanad guuradii sanadkii aanu furnay shirkadda Guuleed Real Estate oo ka shaqeysa xagga dhismaha iyo iibka iyo kirada guryaha iyo serviceka ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, magaalada Ankara. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan joogno, inaan Guuleed Home Collection aan ka furno maantay magaalada Ankara, oo taarikhdu ay tahay 25-ta bishii 12aad ee 2019, oon u diyaar garoobayna insha Allahu tacaala 2020 biidni illahi tacaala businessyadii aanu soo kordhin lahayn iyo serviceka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, businesskan wuxuu uga duwanaan doonaa dukaan meel laga furay, wuxuu uga duwanaan doonaa, wuxuu noqon doonaa ciwaankiisu wuxuu noqon doonaa "Dunida meeshaad joogto ka dalbo, daaqadaadana ka fiirso", oo micnaheedu yahay adduunka meeshaad joogto ka soo dalbo meel kastoo adduunyada kamida. Waxaan diyaar u nahay ama u diyaarsan nahay inaan qofka walaalka ah ee Soomaaliyeed ee raba daahiyada, rogaga iyo go-yaasha iyo wixii lamida inuu nala soo xiriiro. Markuu nala soo xiriiro, dalabkiisa uu soo samaysto, nuuca uu raban usoo samaysto, isla markaasna goobta asaga uu joogo aan ugu geyno, annagoo damaanad rasmiya siinaysa inaysan hantidiisu lumayn insha Allahu tacaala.
Guuleed Bardi waxaan idin haynaa oon ugu talagalnay dadweynaheena Soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin guri wixii loogu talagalay, daah ha ahaado, roog ha ahaado, gogol ha ahaato, maryahan quruxda badan oo kuwii miisaska lagu goglayo fadhiga, nooc walba yahay waan haynaa. Dal iyo dibad baa ku iibinaynaa, jumlo iyo tafaariiq intaba waan kusoo dhaweynaynaa. Qiimihiis waa jaban yahay. Annaga sida dukaamada Turkiga ee gadaya xataa Soomaalida wax ka yar inaan ku siinaa laga yaabaa. Marka waan soo dhaweynaynaa Soomaali meel kastoo joogto. Bishaaro cusub waa meeshii ugu horreysay oo Soomaali ay leedahay dukaan saan u weyn oo kambani weyn ah uu furay oo Soomaali ay leedahay waddanka Turkiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana magacayga waa Hinde Sheekh Yuusuf. Dukaanka idinku soo dhaweynayna oo maanta furitaankiisa oo ka dhacay magaalada Ankara. Wuxuu dukaamada kaleeto uga duwan yahay qofka baahidiisa uu ka helayaa luuqadda hadday noqoto. Waa dukaan Soomaaliyeed, 10 wuxuu guriga uga baahan yahayna waa dukaan ay yaalaan. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan, insha Allah waa idin sugaynaa. Ahla wasahlan fiikum.
Waxaan u taagannahay furitaanka dukaanka Guuleed Berde. Waxaan leenahay furitaankiisa mid baraka iyo khayrla Allah ka dhigo.
Şu anda perde dükkanımızı açmış bulundayız. İlk gördüğüm şey çok kaliteli, çok güzel. Görsellik olarak da çok kaliteli malzemeler var.
Sida aan arkayo, alaabo quality leh ee yaalla dukaanka oo ah kuwa ugu qualitydsan ee laga qaato dalkan Turkiga guryaha looga adeegta ayaa yaalaan. Aadaana ugu farxay, waxaana leeyahay howl aada loo boriyo wey.
Allah hayırlı satışlar eylesin.
Ilaahay subxaana wa tacaala barakaha u yeelo ganacsiga.
İnşallah Guuleed Perde'ye yardımlarımız olacaktır. İnşallah alışverişimizi de eşimi getirip buradan yapmasını sağlayacağım. Çok kaliteli, çok güzel malzemeler, perdeler, halı, güzel şeyler var.
Waxaan mar walba garab taagannahay Guuleed Real Estate. Faamilaadkeena waxaan keeni doonaa meeshan. Waxyaalaha aan arkay oo qiimaha leh ee ah quality kale waxaa ka mid uu leeyahay rogaga, daahiyada yaala, barkimanka iyo firaashyada. Waxaa waaye aad baan ugu faraxsanahu yidhi.
Aad iyo aadaana waxaan rajaynaynaa inaan anaguna nimaano oon ka adeegano hadduu Ilaahay idmayo.
Biz sizlerin yanındayız.
Mar walba agtiina ayaan joognaa, waa idin garab taagannahay.
Allah hayırlı uğurlu eylesin. Allah bol kazançlı helal rızıklar nasip eylesin.
Ilaahay ha idinka faa'iido siiyo, barakana Allah idinka siiyo insha Allahu tacaala ganacsigiina.
Magacaygu waa Salebaan Aadan oo Maxamed, waxaanan ka tirsanahay dadka maalgashaday ama deegaan ka dhigtay waddankan Turkiga, khusuusan caasimadda magaalada Ankara. Waxaan kasoo qayb galay xaflad lagu maamuusayo dahfurkii carwo lagu soo bandhigay qalabka guryaha oo ay fureen shirkadda Guuleed Real Estate, oo ay madax ka yihiin Farxaan Dhoore iyo muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed. Ficlan ahna marka si loo eego mas-uuliyiin aada isugu shuqliyey inay shacabka Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan, khusuusan dadka iyagu kusoo qulqulaya waddanka Turkiga, inay gacan qabtaan oo ka tilmaamaan sidii ay u iibsan lahayn guryo nabadgeliyeysan oo wanaagsan oo runtii marka la eego qualitygoodu uu sarreeyo, goobaha ku habboon dabcan inay guryaha ka iibsadaan. Wixii talooyina ku saabsan hab ganacsi iyo runtii mar walba diyaar u ah dad Soomaaliyeed inay isgarab taagaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa magacayga waa Sacdiye Xuseen Barow. Waxaan maanta kasoo qayb galnay furitaanka dukaanka Guuleed Real Estate. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala, gacmo furan Turkiga iyo macal dukaanka iyo xafladiisaba kusoo dhawaada insha Allah. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.